In xisbiga UCID uu u jawaabayo qolaha ku qabatay hoteelka Mansoor ee yidhi waxaanu nahay xisbiga UCID ee garab ka mida oo ku Kulmiye la galay heshiis aan jirin. Markii uu madaxweynuhu u isticmaalay qabyaalad oo uu reerkoodii ku qasbay xubnihii ka soo baxay UCID inay Kulmiye u codeeyaan, kuwaasoo ahaa inaanay dee sharcigu sidaas dhigayn, dimuqraadiyaddii wuxuu ay ka soo horjeesteen, inay xaq u lahayn inay heshiis la galaan xisbi kale sida xeerka xisbigu dhigaayo qodobkiisa 22aad farqadiisa afraad shanaad oo dhigaya wixii heshiis ah ee xisbigu la gelaayo xisbi kale uu awood u leeyahay inuu saxeexo guddoomiyaha xisbigu inuu saxeexo. Markii uu arkay oo la tashaday xisbiga, uu la tashaday xisbiga, xisbigu wuxuu xilkii ka qaaday ku-xigeenkii xogayaha guud Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, qodobkiisa isagoo u cuskaday qodobkiisa toddobaad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo siddeedaadba. In tirada xildhibaanada ku dhowaadka ah ee heshiiska sharci darrada ah ay yihiin 9 xubnood oo keliya, aanay ahayn 11-ka ay sheegayaan, oo xubno dhacay oo saddexii ay ka mid noqdeen heshiiska isku dareen iyagoo aan ku jirin, iyaga oo horena u saxeexay heshiis oo ay la galeen xisbiga ay daacad u noqon, maanta ay jebiyeen heshiiskii iyo xeerkii kale ee dastoorigaaba. Waxaa kaloo halkaas tacsi aan uga diraynaa shacbi weynihii u soo doortay in ay u codeeyaan isbeddel, inay maanta awooddoodii dadka intay isticmaaleen oo ay qaateen codadkoodii ay ula tageen xisbigii Kulmiye xaakinka ahaa, iyagoo danahooda gaara ku fushanaya oo aan eegin shacbigii u codeeyey isbeddelka. Taana aad iyo aad ayaan dadweynihii u codeeyey uga tacsiyadaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta heshiiska la galay xisbiga Kulmiye. Mas-uulkaas meelu xisbiga ka tirsanayn?
Maye, hadda wax xil u hayay ma jirin abiyan xisbiga. Wuxuu ahaa xildhibaanadii loo soo sharxay inay noqdaan golaha baarlamaanka, laakiin nasiib darro muu soo bixin ee wuu dhacay.